Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiyo. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha sagaalaad 2025, waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, annagoo ku sugan xarunta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, uu diyaariyey howlgalka astaynta goobaha codbixiyaasha gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 10aad faqradda shanaad ee xeerka lagu dhisay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, oo awood u siinayo guddiga madaxa bannaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan filayaa saan anigu u wareeray inaad idinkuna u wareerteen. Haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa inaan wax yar oo kooban isla dhegaysanno, aan isla qaab dhigno, aynu isla fiirino waxa magaalada Muqdisho ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inoo isticmaalayaa barnaamij ummadda Soomaaliyeedba ugub ku ah. Dhinac wuxuu ka qaniinayaa doorashada, dhinac wuxuu ka qaniinayaa shicibka, dhinac wuxuu ka qaniinayaa mucaaradka, dhinacna wuxuu kala shirsan yahay guddoomiya maamul goboleedyada madaxdooda oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka walaacsan la kulankii uu horay oola kulmay kooxdii ka soo goosatay xisbiga samata bixinta ama midowda musharaxiinta ee Soomaaliya. Haddaba markaad fiiriso, marka odaygu waxa uu rabaa in jihada siyaasadda uu wareeriyo si aanan odayga raadgadashadiisa loo fahmin. Waxa uu rabaa inuu xilliga ka dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed, 2 sano oo muddo kordhinana uu qaato. Isagu dooni maayo doorasho qof iyo coda. Waa hadda hadalka xaqiiqada ah, dhegeysta. Ma doonaya isaga doorasho qof iyo coda. Saa sistamka doorashada qofka iyo codka ah waxay ka hergeli kartaa markii maamul goboleedyada iyo asaga isla fahamsan yihiin. Ila ku dhodhow Lafta Garena waxaan ku hayaa hadalkooda ah. Qolyahan Baydhabo degan oona aada iskugu naqaano oon isku fiicanno asxaabnahay, waxa ay yidhaahdeen Lafta Gareen waxa uu yidhi: haddaadba maanta la kulantay qayb ka mid ah madasha samata bixinta oo aad waxyaabo un ka degtay oo aad ka fuqday, annaga hana la goynin, mucaaradku waa nagu soo badanayaa. Intaad adigu xilka hayso doorasho dad banaan qabanaynaa, waxaana ku soo noqonaynaa xilalka. Markaan anigu xilka ku soo noqdo adaan kuu kaambeyn garaynaya. Haddaba hadalkaas si nadiifa, waana war la hubo oo sugan. Hadda war aan jeebkayga kala soo baxay ma aha, waraan aniga social media kaaga soo qaadaya ma aha, waa war xaqiiqo lagu kalsoonaan karo oo berri ciddii i weydiiso aan nambarka xataa u sheegi karo qofka xogtaasi aan ka helo, oo qof aan codkii aan haayo aan idinla wadaagi karo. Laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed ay fahmi la'yihiin inuu Xasan noqday hasha cuntantee cabaatantay inuu asaga yahay. Waxaa kaloo uu og yahay in doorasho qof iyo cod aysan hergelaynin. Hadda hadalkaas ha laga qoro aniga. Teendhadina hadda aana lagu ordi karin oo ilaan in la isku soo totoosiya u baahan tahay. Waqtigii waa uu sii siqayaa, laakiin Xasan Sheekh wuu iska dhaga tirayaa. Taasi waxaad ku fahmaysaa marka in odaygu uu damacsan yahay labadii sane ee Farmaajo laga diiday inuu isaga la yimaado. Waa hadal xaqiiqa ah. Hadalkan ha dhayalsanina. Hadalkan damo aad dhayalsataan waa damo idinka isfashishaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan maanta mucaaradidda ugu weyn kala kulmin ummadda Soomaaliyeed oo midaysan, waxaan hubaa geerka uu raadinayay inuu u geeri doono. Ummadda Soomaaliyeedna 2 sano oo hadda ka damba oo ugub ah ay mari doonaan rafaadkii uu ugu talagala asaga inuu mariyo. Waxaasi o dhan waxaa iga daran nimankii maamul goboleedyada ahaa ee shalay kala fogaa waxa ay u midoobeen inay xarigga ku soo celiyaan ninkan waalan ee ummadda ka fakaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waalan oo fakaday wey. Caddeynteedana aniga ha i weydiinin, war social media ma fiirsataan ama indhaha la adiin. Haddi waa wax cadoo bannaanka yaalla, wax la qarqarin karana maaha. Xasan waa nin waalan. Cod sir ah oo aan soo maalin dhaweeta aan soo daynaya inuu waalan yahan idiin sheegay. Wix waa iska cad yihiin. Waxaa soo tabinaya codkana waa dadka isaga u dhow iyo dhakhaatiirtiisa. Ma wax kalaa qarsan baa? Anigu waa yaabana saad damacsantihiin. Bal aynu isla aragno Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana sida uu uga hadlay.
Iyo waxa uu ka sheegayba.
Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiyo. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhulle aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantao dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkaa dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadkan masaakiinta ah oo maalin kasta aada cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynehi asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayile noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihinina. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro. Waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshadda caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay. Waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda, meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira oo ku gabagabaynaya nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Makau keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi: war niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jeesjeesa weliba, ninuu ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban karee. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee, waa baxyey. Nebigii oo meel ku jiro u tegey, markaasuu ku yidhi: Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaale iga soo dhici. Waa soo raacay nebiga alayh salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, shahaadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen: bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyo. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayh salatu wasalaam. Dalaqu Abujahl u yiri, indhahu faraha ka geliya. Waryaa, waxau dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaaddeydii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaad dhacdo, war mawaada wax isku falaynin. Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahlaha. Maxamed markuu saas u fiiriyey waa isku dhex yaaco yiri, ma isa rumaysanin inay wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid. Warse wax u dhaceenay dheheen. War horta biyo isiiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. Warse wax u dhaceen? War wax dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arkay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska ratiga ma aqaane, waaba i cuni raba u dhahay ninkii, nafteydaa la baqo yidhi. Waxaas marka wax kale maayo, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda.
Hataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taaganna. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas leew hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow. War ganacsatada dadka sheeganayo, kolleyta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan inkula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii laysdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la garan kara ma aha.